يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر.
Muscab Maxamed Xasan oo ah wiil 5 jira ayaa shalay galab ku geeriyooday degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii adeerkiis hooyadii qaba uu dilay Muscab Yare. Muscab ayaa ku noolaa hooyadii. Muscab ayaa la noolaa hooyadii iyo adeerkii hooyadii qaba, kaasi oo shalay ku geeriyooday kadib markii adeerkiis fiilo uga garaacay dhabarka iyo jidhka meel walba ilaa madaxa ayaa naftu ka baxday maanta. Jidhkiisa waxa uu ahaa wada dhiig. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naciime Abshir oo ah hooyada dhashay Muscab ayaa guriga ka maqnayd, taasi oo soo kaxaysay markaasi cunug yar oo kale. Muscab ayaa guriga ka maqnayd hooyadii, taasi oo waxay sheegtay in saygeedu una sheegay in cunugiisa naqasku ku dhegay oo uu dhintay. Runtii waa geri xanuun badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muscab Yare ayaa waxaa dhalay nin hore oo hore u qabi jiray hooyadan uu qabo ninkani dilaya Muscab Yare. Muscab ayaa u geeriyooday dhaawacyo halisa oo uu gaarsiiyey. Muscab ayaa waxa uu jiraa 5 jir, waxauna ku noolaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dayniile. Maaha markii ugu horreysay ee hooyooyinka carruurta dhalay ay nimanka qaba ay dilaan, balse tani ayaa ugub ku ah guud ahaanba bulshada Soomaalida. Haddaba waa kan hooyadoo ka hadlaysa sida ay dhacdadani u dhacday iyo sababta ku kaliftay inuu ninkeedii uu dilo cunugeedii iyadu dhashay.
Waaya, ereyada marka cunuga uu dhahayay iyo wuxuu asaga ugu jawaabaya, maxaad nooga sheegi kartaa?
Cunuga aabba aabbuu dhahay, aabba makuu ihiy, aabbaha meeshuu kuu jira raadse, idhaaf, anuguma dhalinuu dhahayay. Markaas anu waxaa yidhi arxandaradan iska dhaafay.
Waa 4 sano jir u geeriyooday dhaawaca idiin muuqda. Waxaa u geystay adeerkiis qaba hooyadii. Hooyada dhashay Muscab ma aysan joogin guriga, waxaase wiilka yar looga tegay adeerkiis oo si arxan daran u garaacay, kadibna uu u geeriyooday. Daawadayaal, halkan waa xaafaddii ay wax ka dhaceen, gaar ahaan goobtii lagu dilay wiilka yar ee 5 jirka ah ee Muscab, islamarkaana uu dilay adeerkii hooyadii qabay. Runtii xaafadda markaan aan soo gaarnay, waxaan la kulanay qaabka ay wax u dhaceen, familka ay noo sharaxeen. Runtii dhacday aad u xanuun badan. Waxaa horteeda yaallo waa fiilo bareeskan laga soo jaray. Waxaana la ii sheegay oo familka ay nala wadaageen in fiiladaas aad ujeedaan oo sidaan u gogo'an wiilka jirkiisa lagu gogooyey, islamarkaana si aad u arxan daran wiilka loo garaacay. Waxaa sidoo kale darjiinkaas madaxa ayaa looga dhuftay oo markaad sawiradiisa aragtaan oo kale, runtii oo qaarkood aan idinla wadaagi karin sida ay u xanuun badan tahay awgeed, halkaa loogu garaacay. Oo markaa familka qaar ama deriska qaar, maadaama hooyadii aysan joogin, deriskana ay isku dayeen inay marka hore ka celiyaan, uu yidhi ma garaacayo, raashin baan siinaya.
Marna eeyo ku jiro walaa ma xataa cunuga oo taagnaado dhimo waaye.
Daawadayaal, waxaan la hadli doonaa qaar ka mid a qoyska oo faahfaahin naga siin doono sida wax u dhaceen, laakiin maadaama familku inta badan markay wax dhacayeen aysan joogin, waxaan rabnaa inaan deriska qoyskan aan wax ka weydiino bal wixii halkan ka dhacay, si faahfaahin inooga siiso. Gabadhan ayaa ka mid ahayd dadka joogay markay wax dhacayeen oo deriska ah. Walaal, marka hore kusoo dhawow 5 Somali TV. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa wixii aad adigu maqlaysay.
Cunugaa qaylinayay, wauna garaacay. Markaas xitee waxu malayn inuu feeraha wax ugu dhufanaya, wuxuu gefay dhahan. Cunuguna dhar ma gashnayn, funaanad yaroo maali oo guduuda oo gacmo dheeraa bisoo jaakad camala ugu jirtay. Markaas cunug markaas dhahay, markaas waxaa idhi ilmaha saan ha u dilin, iska dhaaf, islaan Ilaahay hadaataa. Marka uu dhaafayna arkaa eh biyaa idhi islaan Ilaahay hadaataa iska dhaaf, hayo waa iska dhaafa how dhaa, baastadaanaa siinaa. Markaas waxbuu iga haleeyay iyo waxba maba igu soo qaadin, asigana waxba ma ii dhihin, anuna waa iskaga dhaqaaqay kadib.
Waaya, ereyada marka cunuga uu dhahayay iyo wuxuu asaga ugu jawaabaya, maxaad nooga sheegi kartaa?
Cunuga aabba aabbuu dhahay, aabba makuu ihiy, aabbaha meeshuu kuu jira raadse, idhaaf, anuguma dhalinuu dhahayay.
Markaas anu waxaa yidhi arxan daradan iska dhaafa, Ilaahay iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inay ummadan yar oo loo naxariistay amreen, dadka u naxariistay iska dhaaf, saqiir waaye, sibi waa xanba ma ogeyn. Anagu markaas waa dilaya amaba isdheheen, waa iska baxna markaas.
Farxiyo Abshir waxa ay habaryar u tahay wiilka geeriyooday. Shalay duhurkii ayay qado u soo dhiibtay, maadaama hooyadii guriga aysan joogin, si wiilka yar uu qadada u siiyo adeerkiis oo markaa guriga joogay. Balse daqiiqada kadib waxaa loo geeyey meedka wiilkii ay raashinka u dhiibtay.
Ani 8 saac gooreetaan waxaa u keenay suudo usoo dhiibay. Suudad waxay dhahay wixii kadib cunug waxaa la yiri gabar yaraa usoo dhiibay. Gabadha waxay tiri suudada wiilka ila qaaday tiri, adeerkiisna waa hurdaayay tiri, hurdaay haa. Hadda waxay kadib waxaan cunug ku noqo soo fiiriyaana, waxay tiri cunuga bisa garaac way tiri, caraba garaac way tiri. Maxaa ku garaacayaa? Muxuu ku garaacayaa? Asay tiri badar, waxay tiri cunug yiri iyo badar ma cunug kore ku garaacaya, wuu ku garaacaya haa. Marka haddana waxay tiri waxay kadib cunugii adigu waxaa laga keeno laleeyahay meyd waa laleeyahay. Waxaa ku dhac cunuga meydad waa fiicnaaye, maxaa dhacay? Markaas waxay dhaheen cunugaasaa weydiiyey, cunug wuxuu yiri naqasa ku kaco yiri, naqasa ku kaco. Waxay kadibna waxaa arkuu yiri cunugii oo naf baxa, isbitaal Banaadir geeyo yiri, Banaadir ka soo celiyo yiri. Guriga dakan cunug waa ku dhintuu yiri. Inuu geen ma sheegi karaan.
Cunuga marka lagu keeno marka soo ahaa muuqaalkiisa iyo jirkiisa?
Muuqaalkiisa korkiisa meel la fiirsha maba lahayn.
Ma dhaawacyo cusub ku
Dhaawacyo xuna ku yaaleen dhegta iyo madaxa iyo korka dhan, meel u fiyo waayo male. Aniga anigoo la fiirin marka hore xataa dhayna naqaska korbadhida halayna habartiisa ooya orday maada cunugii waa nool inuu arkaa jirtay tiri. Habartiisa markay fiirsa fiirs noogu horreysay marka hore maba arkin baa aniga soo u keenyay meeshuu jiifiyey, markuu meesha jiifiyey waxaa dhahnay cunugan waxaa ku dhac naqasa ku kacay. Habarta orday timid, habarta waxay tiri cunugeena arkaa jirto waayaa soo baxaa soo qancaan dhahnay. Haddaa u geyna meesha waxay dhahday cunugeedii waa la dilay tiri. Yaa dila? Wax dil lama yaqaanid tiri. Marka cidi dariskaa sheedeen asaa saddex marka celinay dheen.
Hooyada dhashay Muscab inooma suuro gelin inaan la kulanno oo xaafadda ma aysan joogin. Waxaase guriga aan kula kulannay hooyo Faadumo Maxamed oo ah ayeeyada soo korisay Muscab.
Maba kula hadlin baa aniga. Waa dhintaa le badaran siyaay, wadnaha istaago ku yiri gabadhi, wadnaha aa istaago wiilkii. Korkiisa haddii la fiirshana cunugaaba bareesaa ku yaalla, xaarkoo dhigan waa kaas hadda meeshaas yaalla, bareeskuu ku jajabshana waa ka halkaas yaalla. Ma maqlaysaa? Marka alxamdulilah, saqiir waa isagu yaa waxba xaya ma garabsan asigo, laakiin saasaa foolxumaasaa u dambeeya.
Wiilka aabihiisaaba?
Aabihi waa joogaa, haa, waa joogaa, isagoo iska daba iska daba calaagtama joogaa. Waa cunug nin dhallinyaraho yar waa.
Hooyada iyo wiilka aabihiis, Muscab aabihiis, way kala tageen. Ma caruur kale isku dhaleen mase halka?
Way halka cunug isu dhaleen, way kala tageen iyadoo uur leh oo kale ay kala tageen. Halka cunug isna halka cunug u dhalay, iyadana halka wiilay u dhashay.
Halkii wiilna meesha ka baxay.
Haa, halka wiilna meeshaas ka baxay. Haa.
Daawadayaal, dhacdadan waa mid aad looga hadalhayo xaafadan Raadeerka ee degmada Dayniile. Ninka dilay wiilka uu adeerka u ahaa waxaa la sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana hadda baaritaano uu ku socdo, inkastoo isagu uu leeyahay naqaska ayaa ku xirmay, sidaas ayuu u dhintay. Balse sida sawirada iyo ka muuqanaysa iyo jirka wiilka muuqaaladii sawirada laga qaaday runtii waxay muujinayaan in si aad u arxan daran uu wiilka markaasi u garaacay, islamarkaana arrintaasi awgeed uu u geeriyooday. Dhacdadanna waxay ka mid tahay dhacdooyinka murugada leh ee.